Iyo hay-adaha maaliyadeed iyo wada shaqayntooda. Waa kan Guuleed oo akhrinaya qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Shirweynaha labaad ee guddiyada shareecada baananka iyo hay-adaha maaliyadeed Somaliland. Warmurtiyeedka shirweynaha. Bismillaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa ka qabsoomay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa intii u dhexaysay 5-tii iyo 6-dii bishii 10aad 2024-kii miilaadiga, kuna beegnayd 2-dii iyo 3-dii bisha afraad ama bisha Rabiicu Thaani ee 1446-kii hijiriga. Shirweynaha labaad ee guddiyada shareecada baananka iyo hay-adaha maaliyadda ee Somaliland. Shirweynahan waxaa soo qabanqaabiyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay dhammaan guddiyada shareecada ee baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland iyo khubaro kale oo kala duwan. Shirweynaha waxaa kasoo baxay warmurtiyeedkan hoos ku xusan. 1, shirweynuhu wuxuu usoo jeedinayaa guddiyada shareecada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland talooyinkan hoos ku xusan. Okay, ee waa inay xoojiyaan wada shaqaynta iyo aqoon isweydaarsiga dhexdooda si ay uga qayb qaataan horumarka hay-adaha maaliyadeed iyo midda bulsho ee Somaliland. Waa in ay xoojiyaan dadaalka ay ku bixiyaan korjoogteynta adeegyada maalgelineed ee ay bixiyaan hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Waa in ay muujiyaan aragtida shareecada ay ka qabto hababka dhalanteedka ah ee sarifka lacagaha elektroniga ama danabaysan, kuwaasoo hantida dadka si xeeladaysan loogu dhaco, sida QXka, 1xBetka iyo 2139 iyo kuwa la midka. Inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada ee ku saabsan kalsoonida adeegyada maalgelineed ee ay bixiyaan baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynuhu 2, shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa hay-adaha maaliyadeed qodobadan hoos ku xusan: in ay ballaadhiyaan islamarkaana fududeeyaan adeegyada maalgelineed ee ay bixiyaan. Okay, B, in ay hoos u dhigaan macaashka ama rate-ka ay muraabaxada saaraan. C, in ay u furaan macaamiishooda xisaabta maalgashiga ama investment accountka. D, inay kor u qaadaan adeegyada maalgelineed ee ay u fidiyaan bulshada, si gaarana ay u taageeraan dadka danyarta. Ugu dambeyntii, shirweynuhu wuxuu xukuumadda usoo jeedinayaa inay dardargeliso diiwaanka sekada si loo yareeyo saboolnimada iyo faqriga. Allah mahadle.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire. Waxa ayna ka warameen shirkani iyo ahmiyaddii uu lahaa.
Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaya amba dhammaan kasoo qaybgalayaasha guud ahaan, gaar ahaan culimada, guddiyada shareecooyinka iyo raqaabada ee bangiyada, madaxda bangiyada, culimada kale, aqoon-yahanka, xubnihii sida gaarka ah halkan dood cilmiyeedyada ka qeyb qaadanayay ee labada cisho inoo soo jeedinayay, iyo dhammaan madaxda baanka dhexeba. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii farxad baa inoo tahay inaynu soo gebagabayno kulan aada iyo aada u qiimo badnaa, shirweyne aada iyo aada u qaali ahaa, oo aynu rajeynayno qodobada iyo communiquega ka soo baxay inay wax badan ka bedeli doonaan waajibaadka iyo ahamiyadda saaran hay-adaha maaliyadeed, fulintoodana aynu ka wada qeyb qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxa weeye kolley kuma ekaan doonaan kulamada ay yeelanayaan shareeca booryada iyo culimada iyo aqoon-yahanka kala duwan, waayo waxaa jiray doodo badan iyo soo jeednimo badan oo halkan laga soo jeediyey oo loo baahan yahay in la dhiso aqoonta si markaa daraasado looga soo saaro, daraasadahaasina ay mashaariic u noqdaan aynu ku horumarinayno dalkeena iyo bulshadeenna. Marka wuxun baan xoojin lahaa, de maxadkii bangiyaduna waa inoo diyaar, doctoorkii maamulayana halkan buu fadhiyaa. Waxa weeye qalabeyn aada iyo aada u qaalayana waanu ku samaynay. Waxaa loo baahan yahay intaa maanta wixii ka dambeeya hudhaal iyo maqaaxitoonna ku doodi mayne, fagaarayaasha cilmigaynu ku doodi doonaa. Halkaasaynu insha Allah kusoo saari doonaa qodobo. Doodo badan oo xasaasiyaa la galay, hadday yihiin sidaynu saboolnimada uga baxnaa inagoo dalqaniya, waa arrin u baahan daraasado badan oo markaana camaliyan noqon doona.
Waxaa laga soo saaray oo hadallo badan laga jeediyey technologyga casriga ah iyo de sida communiquegaba ka muuqata inay soo baxeen habab badan oo runtii dadka lagu mara habaabin karo oo technologyga ku dhisan, taana waafajinta shareecada iyo in laga sii hordego iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin daraasado. Marka waxaasoo dhan wuxun baan odhan lahaa, insha Allah, sida dee qodobadan communiquega ka muuqata, wada shaqaynta guddiyada shareeca booryada ayuunba ay ku xidhan tahay kolba sidii loo wada shaqeeyo ayuunbaa insha Allah waxqabadkeenuna noqonaya. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa bangiyada gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dadaal badan ugu jira sidii ay dalkooda u maalgashan lahaayeen, korna ugu qaadi lahaayeen dhaqaalaha Somaliland. Xukuumaddana xeerkii rahanka waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah bangi dhexe ahaan haddaanu nahay inuu xeerkaasi intaanu sanadku dhammaan inoo hirgalo, waayo talooyinkii lasoo jeediyey buu kamid ahaa in maalgashiga la fududeeyo. Si maalgashiga loo fududeeyana waa in shuruucdiisii la dedejiyo. Marka insha Allah inagoo dee golaha baarlamaankana ka codsanayna, horena uga codsanay inay xeerka inoo dedejiyaan oo muhiimad gaara u leh runtii hay-adaha maaliyadeed iyo bulshadeenaba.
Ilaahay subxaanahu watacaala ummad walba wuxuu siiyey khayraad, khayraad buu siiyey. Khayraadka waxaa ka mid ah dadka iyo dunyada, badda, macdanta, xitaa khayraad uuna siiyey weeye. Waddan waliba wuxuu ka gaaraa horumar intuu adeegsado khayraadkiisa. Hadduu waddanku adeegsado dadkiisa, horuu maraa. Hadduu maalkiisa adeegsana, horuu maraa. Haddii khayraadka Ilaahay subxaanahu watacaala dalka uu siiyey aan la isticmaalin oo la rogrogin oo la hawlgelin, markaa horumar iman maayo. Arrinka maalka, maalku wuxuu horumar dhalaa marka laysu geeyo intii haysata markaa waxay ka maarmi karto oo gacanta laga geliyo amba loo gudbiyo inta fikirka iyo ficilka haysa ee laakiin maal haynina u baahan. Marka bangigu waxa weeye, amba islaami ha ahaado, amba islaamig ha ahaado, amba kan ribaawiga ha ahaadee, waa dilaal. Wuxuu u dhexeeyaa kii wax dhigtay iyo kii qaadanayay ayuu u dhexeeyaa. Keliya waxaa u dhexeeya ribaawiga bangiga ah iyo bangiga islaamiga ah siday u ictibaaraan lacagta. Bangiga ribaawiga lacagtu waa sidii hanti oo kale maguurtaa, waa sidii guriga oo kale, guriga uu kuraystay oo sii kareynayo oo kale weeye, oo markaa ka dhex dilaalayo. Laakiin diinta islaamka sidaa maaha. Lacagtu maaha hanti maguurtaa ee waa shay lagu isticmaalay tabaadul amba wax iswadaarin. Waxaa jira siyaabo fara badan oo lacagtaa bangiga kusoo xirootay loogu gudbiyo cidda u baahan oo waafaqsan shareecada. Inaku inta badan waxaan maqalaa muraabaxada, laakiin waxaa jira adeegyo kale oo maaliyadeed oo bangiga islaamiga uu sameeyo, sida mushaarakada oo kale, mudaarabada, ijaarka, istisnaaga, sukuuka, qardi xasan iyo kuwo kale. Anigu waxaan mar ka galay Ingiriiska machad la yidhaahdo machadka baananka islaamiga iyo caymiska islaamiga ah. Marka intii aan ku jiray machadka waxaa noo soo baxday in baananka waaweyn oo dhami ay leeyihiin saddex tiim amba saddex qolo ama saddex group ay leeyihiin, amba ka howlgalaan sidii loo sameyn lahaa adeegyo maaliyadeed, amba waa developers. Qolana waxay ka howlgashaa waa shareecada, wixii adeegii maaliyadeed laga soo shaqeeyey inuu sharciga waafaqsan yahay iyo inaan waafaqsanayn. Wixii sharciga waafaqsan markaa qolo kaloo saddexaad baa loo dhiibaa oo markaa suuq geynta shaqadeeda ku leh. Waxaa lagu qiyaasay maalka Islamic banksku hadda ay maamulaan lacag gaadhaysa ilaa 4 trilyan oo doolar. Innaka iyo Iiraan oo keliya malanaya caalamka ayaa kaa labada wadane keliya ee ma taqaannaa adeega oo dhan isku dhex jiraan.
Islaamigana way leeyihin, ribaawigana way leeyihin. Marka maadaama aan nahay waddanka keliya ee intii Ilaahay subxaana watacaala ina fara yeelay, waxaynu u baahannahay runtii amba inaan ka dhigano himalo hankeena amba ka mid noqdo sidaynu ahaan lahayn xarunta bangiga amba adeegyada maaliga ee islaamiga ee Afrika inuu noqono. Marka culimmada waxaa loo baahan yahay runtii inay door ka qaataan arrinkaas oo aanay noqonin culimo lagula soo noqdo marka mathalad ay timaado oo la weydiiyo xaaraanteeda iyo xalaasheeda, laakiin iyagu ay noqdaan dad active ah oo safka hore kaga jira horumarinta maaliyadda islaamka.